Maamulka sare ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta kulan la qaatay boqolaal arday ah oo ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo sugaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana kulankani kala soo qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud wax ka dhiga. Ugu horeyntii kulankani waxaa sharax kooban ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleybaan Axmed Guuleed, oo guud ahaanba ku soo dhoweeyey ardayda iyagu soo galaysa sanadkan Jaamacadda Camuud.
Jaamacadaha Jaamacadda Camuud waad aragteen oo magaaladii Boorama waxay noqotay xaram jaamici ah, university town bay noqotay. Meel walbaa la isaga yimid Soomaalida Geeska Afrika. Haddee waxay ku arkeen unbay tahay meesha ila meel madhan layskama yimaadee, waa inay wax jiraan. 5-tii sane u dambeeyey jaamacadaha markii imika la qiimeeyey Soomaalida oo web rankingkii loo sameeyo, dhowr hay-adood sameeyeen, Amoud University baa wanka gashay oo la yidhi iyadaa. Waxadan orientation fiican baan idin siin doonaa haddii aan leedhaa markaad timaadaan. Waxa uu maanta runtii aan isuu ku yeedhnay inaanu Camuud introduction idinka siino, halkaana ay fadhiyaan inta idin maamuli doonto biidn Illaah, Ilaahay ka sokow. Markaad guriga ka timaadaan waaxiyay ku wada jiraan oo ay idiin qadimi doonaan barnaamijyada Camuudi bixiso, waa kuwa dalkan iyo Geeska Afrikaba wax ka anfici doona.
Geesta kale iyaguna dhinacooga waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Diiriye, iyo hormuudada kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ay wax ka bartaan. Sidoo kalena kulankani waxaa loogu ififaalaynayay qof kastaaba waxa uu mustaqbalka jecel yahay inuu noqdo, inuu ka baran doono Jaamacadda Camuud. Dhammaantoodna waxay halkaasi ardayda kala dardaarmeen dardaarano kala duwan oo ay ku ardayda ujeedinayeenna waxa ay sheegeen.
Kuliyadaha aada u tiro badan. Kuliyadaha markaa waxaa ka mid ah kuliyadaha caafimaadka oo sidii profesorka inii sheegay ka kooban lix kuliyadood. Lixdaa kuliyadood waxaa laga bixiyaa 15 digrii. Ururo badan bay ka mid yihiin oo ururada jira ee xagga caafimaadka dhammaantood way ku jiraan. Waxaana ka mid a markaa World Director Medical Schools, Amiir ama Association of Medical Schools of Eastern Mediterranean Region.
Haddii cilmi dux leeyahay ama cunta nafaqa leedahay, inaan idiin hayo duxdii iyo nafaqadii cilmiga oo ah maxay? Public health.
Waxaa ka mid a farsamada casriga, kamarada wax laygaga duubayo. Waxaa ka mid a moobiladaad sidataan. Dhammaan hadduuna qof IT jirin maad samaysateen. Kaftana ku tuuro dhiinka kuliyadda laboratoryga. Wuxuu yidhi waxaa la soo saarayaa qalab lagu baaro maxay qofka xanuunsan in lagu ogaado. Qalabka ayaa soo saara? Nin IT soo saara.
Nin walba waxba inuu sheegaya, laakiin maxaad la kaashanaysaa maskaxdaada? Maxamed Daawudow, aniguna waxaan u baahnaa in la iisii sheego waxa igu soo socdeen.
Haddaba halka lagu baranayo waa kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Markaan ka hadlayno kuliyadda beeraha iyo deegaanku, waxay ku taallaa environmentigii ugu habboonaa. Kuliyaddu waxay leedahay assetkii ugu habboonaa ee kuu suuro gelinayay inaad barato beeraha iyo deegaanka.
Kuliyaduhu idinkala boobi doonaan, markaas ayaynu halka isugu imanaynaa oo inta macallimiinta diyaarku ah aan wixii aan socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ma aha markii ugu horreysay ee kulan sidan oo kale ah ay la qaataan maamulka sare ee Jaamacadda Camuud iyo macallimiinta ardayda iyagu sanadkan soo galaysa Jaamacadda Camuud. Axmed Diriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.